Asalaamullaahi calaykum. Halkani waa Dunida TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa qeyb ka ah shirkii maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe oo fashilmay, Midowga Afrika oo ergey gaara usoo magacaabay Soomaaliya kadib markii ra-iisul wasaarihii horeete ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu ceyriyey ergeygii horeete ee Midowga Afrika uu fadhiyey Soomaaliya. Cumar Filish, gudoomiyaha gobolka Banaadir, oo shaaca ka qaaday in xilka laga qaadayo ayna diyaarsan yihiin shakhsiyaadkii lagu bedeli lahaa, iyo dagaalo xoogan oo ciidamada macawisleyda gobolka Hiiraan ay ku ekeeyeen degmooyin iyo deegaano ay maamuleen Al-Shabaab, iyagoo kaga aarsanaya xasuuq Al-Shabaab ay ka geysteen gobolka Hiiraan. Qodobadaas iyo qodobo kaleetoo daahson ayaad ku daawan doontaan warka Dunida TV. Haddii ay tahay markii kuugu horeysaan soo booqataha, magana subscribe saarto YouTube-ka, kana mid noqota saaxiibada ku xiran. Mahadsan. Aynu ka horeyno iyadoo lagu waday in shir horaanta bishaani ay yeeshaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada, ayaa lagu soo waramaya in gebi ahaanba shirkaasi uu fashilmay. Xogaha iyo macluumaadyada aynu helnay ayaa tibaaxaya in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowlad goboleedyada ay iminka qarka isku saaran yihiin inay iswajahaan dhinacyo dagaal oo siyaasadeed, iyadoo gebi ahaanba la sheegay inuu fashilmay kulankii dhinacyada la doonayay inay yeeshaan. Madaxda dowlad goboleedyada qaarkood ayaa la sheegay inay go-aansadeen inaysan imaan shirkaasi, islamarkaasna aysan kasoo qeybgelin, taasoo keentay in gebi ahaanba uu fashilmo shirkii madaxda dowladda iyo dowlad goboleedyada. Ilawareedyo muhiima oo ka tirsan Villa Soomaaliya ayaa noo xaqiijiyay dowladda dhexe ay diyaar u tahay in ay qeyb ka qaadato sidii dalka loogu soo dabaali lahaa xasilooni siyaasadeed oo ay dowlad goboleedyada la hadasho, balse qaar kamida dowlad goboleedyada oo fulinaya ajende wadamo hesheeye inay doonayaan inay fashilmaan wadahadalada iyo wada shaqeynta dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Shirka oo la filayay in magaalooyinka Muqdisho iyo Garowe uu mid ka dhaco, waxaa la sheegay in qaar kamida dowlad goboleedyada ay diideen, kuwaasoo sheegay inaysan ka qeybgalayn shir u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, iyadoo Xasan Sheekh ku eedeeyay inuu wado abaabul ka dhana qaar kamid a madaxda maamul goboleedyada. Madaxda dowlad goboleedyada Galmudug iyo Koonfur Galbeed iyo Jubbaland ayaa la sheegay inay diidan yihiin qaabka Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo inuu uga hortago muddo kororsi ay samaysteen saddexdaas maamul laba ka mid a, halka midka kaleetana iminka uu damacsan yahay. Dadaalada socda ee ku saabsan in laga hortago qorshaha muddo kororsiga dowlad goboleedyada waxaa loo arkaa xal muhiima oo lagu ilaalinayo dastuurka iyo qaanuunka. Haddii dowlad goboleedyadu ay dhaqangeliyaan muddo kororsiga sharci darrada ay sameynayaan, taasi waxay qasbi kartaa in madaxda dowladuna ay ka fakaraan siday u samaysan lahaayeen muddo kororsi, ayuu yiri mid ka mid ah saaxiibada Villa Soomaaliya. Shirkan oo qabsoomi lahaa waxaa la sheegay in dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe isku fahmi waayeen, taasoo keentay in lagu fashilmo in shirka waqtigii loogu talagalay uu qabsoomo. Dhinacyo kala duwan ayaa weli ku howlan inay dhexdhexaadiyaan dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada si ay kulan muhiima u yeeshaan oo ay kaga arrinsanayaan xaalada guud ee dalka, balse waxaa lagu soo waramaya arrintaasi ilaa iyo haatan inaan lagu guuleysan. Midowga Afrika ayaa ergey gaara usoo magacaabay Soomaaliya, iyadoo ay si rasmiya u dhaqan gashay ceyrintii ergeygii horeete ee Midowga Afrika u joogay Soomaaliya, Francisco Madeira, kaas oo uu ra-iisul wasaarihii horeete ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble dalka ka ceyriyey. Gudoomiyaha guddiga Afrika Muuse Faki Maxamed ayaa danjire Maxamed Elman Sofi waxa uu magacaabay inuu noqdo ergeyga gaarka ee Soomaaliya u qaabilsan iyo madaxa howlgalka ATMIS ee Soomaaliya. Warbaahinta ayaa ogaatay in shaacinta magacaabista Maxamed Elman Sof oo u dhashay dalka Comoros uu yahay mid ay ka wada shaqeeyeen dowladda federaalka iyo gudoomiyaha guddiga Midowga Afrika. Waajibka danjire Maxamed ayaa ah inuu xiriir dhow oo joogta la yeesho dowladda federaalka Soomaaliya iyo daneeyaasha kaleeta ee Soomaaliya si loo taageero hirgelinta qorshaha kala guurka iyo geedi socodka ballaaran ee dowlad dhiska Soomaaliya. Waxa ay si dhow la shaqeyn doonaa urur goboleedka IGAD iyo dalalka kale ee xubnaha ka ah iyo saaxiibada Soomaaliya si meesha looga saaro amni darada Soomaaliya. Waxuu sidoo kaleeta wada shaqeyn la yeelan doonaa Qaramada Midoobay iyo sidoo kaleeta Midowga Yurub.
In dowladda federaalka Soomaaliya si rasmi u dhaqangeliso ceyrintii ergeygii horeeta ee Soomaaliya Francisco Madeira ayaa lagu sheegay inay tahay mid muhiima oo muujinaysa joogteynta sharciyadda Soomaaliya. Si lamida gudoomiyaha Midowga Afrika waxa uu si qoto dheer ugu mahadnaqay danjirihii horeeta xilka laga ceyriyey, Ambasador Francisco Madeira, wuxuuna sheegay in Francisco uu shaqo wanaagsan kasoo qabtay arrimaha Soomaaliya. Ra-iisul wasaarihii horeeta ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa 7dii Abriil ee sanadii 2022dii wuxuu xilka ka eriyay danjire Francisco Madeira, isagoo xilligaasi sheegay inuu yahay shaqsi aan laga doonayn Soomaaliya oo qaswado ah. Ceyrinta ergagaasi waxaa ku horyimid madaxweynihii horeete ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, balse waa uu ku guuldaraystay kadib markii Rooble uu kaga awood batay arrimaha siyaasadda. Arrintani waxay u muuqataa in dhaqangalkeedu ay farxad weyn u tahay go-aamadii horey u qaatay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, halka ay sidoo kaleeta bahdilaad aada u liidatana ku tahay warqado dhowra oo iska soo daba saaray madaxweynihii horete ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Finish ayaa shaaca ka qaaday in xilka laga qaadayo oo ay bedelay doonaan shakhsiyaad iminkaba liiskoodu uu diyaarsan yahay. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Filish ayaa waxa uu habeenka xalay u dabaaldegay sanad guuradiisii saddexaad ee uu xilka hayay, wuxuuna khudbad xasaasiya oo ujeediye ku sheegay in xilka laga ceyri doono dhowaan. Cumar Finish waxa uu sheegay in ay xilka ka qaadayso Villa Soomaaliya, islamarkaasna ay doonayso inay ku bedesho shakhsiyaad kaleete, isagoo sheegay in shakhsiyaadkaasi looga baahan yahay in shaqo wanaagsan ay qabtaan. Duqa Muqdisho waxa uu shaaca ka qaaday in xilku uu meerto yahay, islamarkaasna uu ogyahay in la bedelayo, balse uusan ogeyn cidda iminka lagu bedelayo oo uu sheegay inay qarsoodi u tahay Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu sheegay in xilka ceyrintiisa ay kusoo aadayso iyadoo dadka Soomaaliyeed ay ku jiraan marxalado kala duwan, wuxuuna sheegay in madaxweynihii horeete ee Soomaaliya Farmaajo muddadii uu la shaqaynayay uu waqti geliyey siduu gobolka Banaadir u horumari lahaa, laakiin arrintaasi dad badan ayaa ka muujiyey inay tahay wartiro iyo waxba kama jiraan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish ayaa ku fashilmay wax ka qabashada ammaanka iyo wax ka qabashada nadaafadda iyo bilicda gobolka Banaadir. Waxauu iminka u muuqdaa inuu xilka ka tagayo, isagoo lagu eedeeyay sidoo kaleete musuq maasuq baahsan inuu ka dhex sameeyey shaqaalaha gobolka Banaadir, halkaasoo qaar badan oo kamid ah xuquuqdooda uu ku duusiyey. Cumar Finish waxay dad badan aaminsan yihiin in uu yahay nin muddo badan raadinayay inuu dhaqaale ka tabcado arrimaha Soomaaliya, kana faa'iidaystay sanooyinkii uu joogay. Ciidamada macawisleeda gobolka Hiiraan ayaa weeraray dhowr goobood oo ay ku sugnaayeen kooxda Al-Shabaab. Boqolaal ka tirsan dadka deegaanka iyo ciidamada dowladda oo iskarabsanaya ayaa lagu soo waramayaa in howlgallo saf ballaarana ay ka sameynayaan deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, iyagoo doonaya inay cagta mariyaan saldhigyada kooxda. Saraakiil ka tirsan macawisleed oo aan la hadalna ayaa xaqiijiyey in howlgalkooda uu salka ku hayo sidii looga guuleysan lahaa, meeshana looga saari lahaa dhibaatada ay geysanayaan kooxda Al-Shabaab, waxayna hoosta ka xariiqeen inay si wadajira ku wajihi doonaan la dagaalanka kooxda. Warkaad ka daawanayseen Dunida TV waageyntaa sidaas.